Ku dhaqdo cadaalad. Cadaaladdu waxay ku jirtaa ninka qaybiyaa inaanu wada qaadan oo aanad noqon qayb shay oo wada qaatay, la'anno haddii aad taa ku socoto, waxaa iman doonta xilli Somaliland meel fog laga raadin doono. Dabagalkan la samaynayo waan soo dhaweynaynaa, waa si fiican. Musuq maasuqa waa in lala dagaalamo, dabagal waa in lala sameeyo, waa in la sameeyo. Shay kasta oo khalad ku baxay waa in wax laga qabto. Laakiinse waxa isweydiin leh oo arrin laga xishoodo ah, hal beel ayaa la target garaynaya. Wasiiradii hore maaliyadda lama dabagelin. Iskuulka Sheekh Bashiir oo shaksi la siiyey oo iskuulkii uu dhistay lagama hadlin. Ciidamada qaranka ee kootadu ugu wada xidhan tahay cid gaara raashinkooda, seenadooda, darayskooda lama dabagelin. Madaxweyne, bal dib isugu noqo, ha la sameeyo dabagalka si siman oo cadaalada ha loo sameeyo. Shirkii lagu qabtay Buurta Gacan Libaax aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Walaalahayo beesha Garxajis dulqaad bay muujiyeen, gobonnimay muujiyeen, wanaag bay muujiyeen. Isku mid baanu nahay, laba ma kala nihin. Somaliland isku si baanu ugu wada danqanaynaa. Hal qodob baan ka hadlaya. Waxay sheegeen 65% in beel la yidhaahdo Jeegaan ay waddanka haysato. Waxaan leeyahay walaalahayo, qodobkaa waan saxayaa, iyaguna way ogyihin. Wax Jeegaan la yidhaahdo ma jiro. 55% research baanu samaynay, baadhitaan baanu samaynay, xog rasmiya baanu ururinay, madax ka kow baanu isdul taagnay. Waxa noo soo baxday oo aanu caddaymaheedii haynaa 55% inay beesha Habar Awal ay haysato. Waxa isweydiin leh, beesha Habar Jeclo 10% bay haysataa. Waa la xisaabtamaya, waxani wax sii soconaya ma aha.